Wacan daawade, waa mar kale barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono qeybtii labaad ee khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, ka oo salka ku haya gantaalaha Ruushka uu farsameeyo ee S-400 ee ay dowladda Turkigu soo iibsanayso. Qeybtii labaad. Maamulka Madaxweyne Biden ee wadanka Mareykanka oo u muuqda mid diyaar u ah in uu Turkiga ka qanciyo khilaafka soo taagnaa tan iyo sanadkii 2016-kii oo ay ku fashilmeen in ay xaliyaan dowladihii xukunka isaga kala dambeeyey, ayaa hadda wada olole dowladda Turkiga ay ku qancinayso in ay uga tanasusho gantaalaha difaaca hawada ee Ruushka uu farsameeyo ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo dowladda Turkiga horey usoo iibsatay kadib markii Mareykanku ay diideen in ay Turkiga ka iibiyaan gantaalaha Patriotiga ee Mareykanka uu sameeyo. Daraasad ay sameeyeen falanqeeyaal reer Turki ah ayaa muujinaysa in marka ay timaado xulashada gantaalaha difaaca ee Ruushka iyo Mareykanka, dowladda Turkigu ay u badan tahay in ay xulato kuwa Ruushka ee S-400. Daraasadda ayaa muujinaysa saddex qodob oo dowladda Turkiga khasab uga dhigaysa hubka Ruushka. Midda koowaad waa qiimaha hubka Mareykanka oo aada u qaali ah laguna aan kalsoonaan karin. Nidaamka ka hortaga gantaalaha Patriotiga ayaana si weyn uga qaalisan nidaamka Ruushka ee S-400, walow arrinta la isku khilaafay aysan lug ku lahayn qiimaha ay dowladda Turkigu ku iibinayso. Arrinta labaad waa wareejinta tiknolojiyadda muhiimka ah ee ay ku shaqeeyaan gantaalaha Mareykanka. Mareykanku inta badan waxaa lagu yaqaanaa in uusan ku wareejinin tiknolojiyadda hubka oo buuxda wadamada soo koraya ama wadamada Islaamka. Dowladda Turkigu waxa ay dareemaysaa in Washington aysan ka helaynin tiknolojiyad dhammaystiran. Guud ahaan suuqa hubka ee Mareykanka waa xulafada gaashaanbuurta NATO, isaga oo ku koontaroola sida ay u adeegsanayaan hubka, waxaana uu ku cadaadiyaa wadamada ka iibsada in ay u hoggaansamaan nidaamka hubka ee Mareykanka. Mareykanka ma siin doono Turkiga tiknolojiyad muhiim ah, maxaa yeelay Washington waxay rumaysan tahay in aqoonta ama sirta gantaalaha Mareykanka loo gudbin doono Shiinaha ama Ruushka, maadaama dowladda Turkigu ay u janjeerto siyaasad ka madax bannaan midda gaashaanbuurta NATO oo Mareykanku uu gacanta ku hayo. Tusaale ahaan, xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhaqaalaha ku loolanta ee Shiinaha ayaa aada u soo hagaagayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasaaradda Difaaca Mareykanka ayaana dhowaan Imaaraadka ka iibisay dayuuradaha dagaalka ee F-35 kadib markii Israel ay la heshiisay. Hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda Mareykanka ee CIA-da waxa ay sidoo kale kormeertaa duulimaadyada gaadiidka ee tooska ah ee u kala goosha Shiinaha iyo Imaaraadka, iyada oo ka cabsi qabta in tiknolojiyadda difaaca Mareykanka Shiinaha ay u gacan gasho. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waa jihada siyaasadeed ee dowladda Turkigu ay hiigsanayso iyo maareynta khilaafka labada dowladood. Tan iyo markii Madaxweyne Erdogan xukunka qabtay, waxa uu ku haminayay soo celinta sharaftii iyo karaamadii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, taas oo 100 sano guuradeedii ay ku beegan tahay sanadka 2023-ka. Madaxweyne Erdogan ayaana doonaya in sanadka 2023-ka uu gaaro ama uu ugu dabaaldego cudud ciidan, dhaqaale, siyaasad madax bannaan iyo soo celinta sharaftii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, taas oo reer galbeedka aada uga welwelsan yihiin. Mareykanku waxa uu doonayaa in dowladda Turkiga uu gacanta ku hayo sidii walaalkii ka yar oo uusan wax hiigsi ah yeelanin, balse siyaasadda Madaxweyne Erdogan ee ku dhisan aragtida fog, Turkigu diyaar uma noqon doono in uu gacanta Mareykanka kusii jiro iyo in uu raaco caqiidada siyaasadda istaraatiijiga ee Mareykanka, taas oo si cad uga hor imaaneysa danta qaranka Jamhuuriyadda Turkiga. Dowladda Mareykanka ayaa ku doodeysa in qalabka difaaca Ruushka ee S-400 uusan la jaan qaadi karin midka gaashaanbuurta NATO, sidaa darteed uu iska daayo Turkigu soo iibsashada qeybtii labaad ee gantaalaha difaaca Ruushka uu farsameeyo ee S-400. Balse Giriiga oo ka mid ah NATO ayaa ku qalabaysan hubka Ruushka ee S-300, Mareykankuna ma cadaadin mana uusan saarin wax cadaadis ah, taas oo cadaadiska Washington ee Ankara ka dhigaysa mid ay isku hor istaagayso hiigsiga Turkiga ee sanadka 2023-ka. Ugu dambeyntii, Turkiga waxay u badan tahay in uu doorto nidaamka gantaalaha difaaca cirka ee Ruushka uu farsameeyo ee S-400, maadaama uu yahay sistamka difaaca ee gantaalaha ee caalamka ugu wanaagsan. Intaa waxaa dheer, xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Mareykanka waa mid aan fiicnayn. Waxaa jira tusaalooyin dhowr ah oo Washington si cad uga ceebeeyey fagaarayaasha caalamiga ah. Mareykanku waxa uu aaminsan yahay in uu ka adkaaday masiirkii Turkiga, waxaana uu ka joojiyey helitaanka Turkiga diyaaradda dagaalka ee F-35, balse.
Dowladda Turkigu waxay bilowday in ay sameyso cilmi baaris madax bannaan iyo horumarinta diyaaradaha dagaalka ee isaga uu samaysto, waxaana meesha ka baxay xiisihii uu qabay dayuuradda F-35. Dowladda Turkiga ee hadda jirta waxay aada u danaynaysaa in ay soo iibsato qeybtii labaad ee gantaalaha difaaca uu Ruushka uu farsameeyo, kuwaa oo loo yaqaano S-400, waxaana ay rajeynaysaa in ay dhowaan la soo wareegto qeybtii labaad. Waa tahay daawade, intaas ayaan kusoo koobaynaa qeybtii labaad ee khilaafka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Fadlan la soco barnaamijyadeena, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.